Muxuu Somaliland uga dhigan yahay xeerka cusub ee la ansixiyey ee guddida arrimaha dibadda labada aqal ee Maraykanku ay ansixiyeen? Maxay Somaliland faa'iido ka helaysaa? Ma ansaxmi doonaa markaynu falanqaynano? Labada gole ma ka gudbi doonaa? Madaxweynuhu ma saxiixi doonaa? Xeerkaasi ma dhaqan geli doonaa? Sidee buu u shaqayn doonaa? Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye siyaasadda Soomaaliya oo degenaansho lahayn oo marba meelu boodaysa oo maalinba laga arkay arrimaha la yaab leh. Maantana dowladdii Iiraan ayaa cunaqabatayntii ha laga qaaday iyo yaan laga qaadin lagu murmay. Saddex dal oo muslina ayaa taagnaa, jooga, goobjoogayaal ahaa, waa Soomaaliya, Bakistan iyo Masar, way Algeria. Okay, labadii dal ee kale muslimka waxay u codeeyeen cunaqabataynta laga qaado, halka ay tidhi Iiraan ha lagu hayo cunaqabataynta Soomaaliya. Ilaa iminka la garan laayahay sababta ku kaliftay iyo waxay ka faa'iiday. Iyadoo xulafadii barigana heshiisya la soo saxeexanaysa oo uu wasiirkii difaaca Fiqi uu tegey Shiinaha, ee wasiirka difaacaasi nidaam difaac uu la soo saxeexanayo, heshiis difaaca ama iskaashi military ama heshiis difaac, hub iyo waxyaaba iyo dagaal. Waxa uu Fiqi ku maqan yahay in hal shay uu yahay oo keliya ta reerka la yidhaha Isaaq aynu la dagaalano, Somaliland ka burburino. Keliya ta hadafkiisa keliya u socdaa isagu waa intaa. Haddaba barnaamijkan aynu falanqayn doonaa, dhinacyaynu ka eegi doonaa, waxyaabo badan baan idinka tusi doonaa siyaasaddan iyo sida ay u shaqayso iyo ujeedaday waxyaabahan. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, meel fog gaarsii, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube iyo TikTok iyo Facebook ee Dhigaal TV. Aan ku bilaabe labada guddida arrimaha dibadda Maraykanka ee labada aqal waxay ansixiyeen xeer. Xeerkaasi markay ansixinayeen waxa uu dhigayaa, u fiirso, Somaliland in lala yeesho xidhiidh diblomaasiyadeed, xafiis laga furto, maalgashi lagu sameeyo, istiraatiijiyaddii waxyaabaha laga faa'iido. Waa qodob. Intaynaan ansixinta gaadhin, maxaa Maraykanka faa'iido ugu jirta? Maxaa Somaliland faa'iido ugu jirta? Aan toos u galay. Horta guddidii arrimaha dibaddu xeerkii way soo diyaarisay, miisaaniyaddii way soo diyaarisay. Wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibaddana waxay ku amreen in xeerku markuu dhaqan galo 120 cisho gudaheed uu hawsha ku dhammaystiro. Way haddaba xeerkan wuxuu dhigayaa inuu Maraykanku si toos, horta kolka koowaad Maraykanku wuxuu samayn jiray marka uu leeyahay Soomaaliya muwaadiniintiisa ha tegina, wuxuu odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya iyadoo isku, hadduu Hargeysa tilmaamayo wuxuu odhan jiray Soomaaliya muwaadiniintu iyana u safrin, amni baa jira. Tusaale ahaan markii Laascaanood uu dagaalku ka dhacay wuxuu yidhi muwaadiniinta Maraykanka iyaanay u safrin halkaa. Okay, hadduu Soomaaliya ka dhacay saasuma odhan jiray. Horta qodobka waxaa la yidhi ha la kala saaro, ha la yidhaahdo Somaliland yayna u safrin haddii ay dhibaato jirto, xaggana Soomaaliya yayna u safrin. Waa intaas. Qodobka labaad ee faa'iidada ku jirtaa waxa weeye in dowladda Maraykan ay si toosa u maalgashato shirkadaheegu iyadoon shuruud ku xidhayn in si toosa loo maalgeliyo. Qodobka kalena waxa weeye in ay ka furtaan xafiis. Yani xafiis waxa lagu leeyahay waa safaaradu, sidii shaqadii uu safiirku ka qabanayay Itoobiya iyo Soomaaliya iyo baash. Safiirka markaa shaqadii marka laga doonayo Somaliland arrimaheega, awal wuxuu soo magacaabi jiray safiir. Somalilandna markay dayara macaaninaysa wuxuu odhan jiray safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Wax laba daloo safiir ka dhexeeya ma jiro, waa safiirka Soomaaliya baa inaga Soomaaliya noqon. Okay, maanta laakiin waxaa la odhanayaa xafiiskaas iminka Itoobiya markii Somaliland wax ka doonaysa ama Jabuuti, Soomaaliya ma soo martee, maxay tahay xafiiskooga cidda u fadhiday si toosa ula xidhiidhaya. Kaasina waa qodob kale. Macnaheedu waxa weeye baasaboorka Somaliland waxaa lagu tegi karaa dalka Maraykanka, darajada ay ka dhigaanna way noo sheegi doonayaan sirafiisu. Maxaa Maraykanka markuu intaasi isagu dalbado wuxuu rabaa markaa inuu maalgashigii hadday shirkadii tahay sidaas kadib iyo markaa laga wada hadlo arrimihii labaad ee la gala ictiraafka Somaliland, ma ictiraafi karaa waxyaabahaas. Okay, Somaliland maxaa ugu jira waynu dambaysiin doonaa, laakiin waxaan kuu sheegay xeerka iyo halku mari doono. Xeerkani wuxuu mari doonaa labada aqal, Congresska iyo aqalka sare, labadaasuu mari doonaa. Sideebu ku ansixi karaa? Somaliland saaxiiba ma ku leedahay? Somaliland may ku lahayn saaxiibo hore. Weliba waxa dhex joogi jirtay in Ilhaan Cumar la yidhahdo Somaliland dhibaataynteeda uu ku jira.
Inta badanna dalka Maraykanku wuxuu ku yimaada arrimaha noocan oo kale iyo wax la yidhaahdo xodxodasho iyo saaxiibtinimo. Somaliland arrinteeda waxaa dabada ka riixaya labada dal ee Taiwan iyo Imaaraadka. Taiwan waxay ku leedahay 139 xildhibaan oo si toos u taageera, oo haddii qof la yidhaahdo iyagu ka wada meesha ugu dargaarsiiya arrimaha. 139-ka xildhibaan ee Taiwan waxay maanta wadaan arrinta Somaliland, maadaamay Somaliland tahay dalka keliya ta ictiraafsan, saaxiib toosana ay u noqon doonto haddii la ictiraafo. Waa qodob. Qodobka kaleadna waxa weeye saaxiibada kale ee Imaaraadka iyo waxyaabahaasi ay ku leeyihiin. Qodobka saddexaadna waxa weeye saaxiibadan cusub ee Republicanka ee Somaliland danteedii ka dhex. Si guudna qodobka markuu xildhibaan kasta akhriyo wuxuu arkayaa maxaa ugu jira danta Maraykan. Qodobka ugu weyne meesha kasoo dhex baxday waxa weeye qaaradda Afrika marka la yidhaahdo wadamo yar ayaan la lahayn Shiinaha xidhiidh. Marka la yidhaahdo bariga meeshii la odhan jiray istiraatiijiyadii Baabulmandab iyo badii casayd oo dhanna waa dalka keliyata ee ka fayow ilaa iminka, markaynu kasoo qaadno Eritrea, Suudaan, Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya ilaa iyo intan kale marka la arko, ilaa Yaman oo burbursan uu gacanta ku hayo, waxaasoo dhan marka la arko, Somaliland waa wadanka keliyata xeebta ugu dheerna leh, isla markaana ammaana ee aan la lahayn xidhiidh. Haddii uu fursadaa lumiyana Maraykan, qof kastaa wuxuu arkayaa in ay uga dhammaatay istiraatiijiyaddii badda cas iyo geeska Afrika, maadaamuu saldhig weyne ku leeyahay dalka Jabuuti. Okay, qodobka labaadna waxa weeye Shiinaha iyo Maraykan oo ah meesha keliya tii wada degaan inay yihiin dowladda Jabuuti. Haddii ay taasi noqotona, ay ku noqon doonto dhibaato kale in la basaaso dalka Maraykanka. Taasi waxa weye danta guud ee Maraykan. Maraykanku inuu Berbere helo, meelaan lala lahayn helo, badweynta Hindiye helo, badda cas uu helo, taasi dan aad weyn baa ugu jirta. Marka intaa la yidhaahdo, waxay caddaynaysaa taasina markaynu odroosno siyaasadda Maraykanka ogola eegno danta keliya eegno, ma aha sidan laysku jiqsiinayo xildhibaan Somaliland inuu MOU iyo wax u danayo wadan kula colow iska tegayo, Maxamed Abiib intuu halkaa iska baxay Jabuuti iska tegaya ma aha. Waa waxan markuu xildhibaanku arko danta wadanku ka shaqeeya, waa muwaadin, ma aha xildhibaanka Maraykan. Danta koowaad waa wadankiisa, danta labaadna waa gobolkiisa iyo meelaha iyo waxyaabaha. Okay, markaynu haddaba taa ka nimaadno, Somaliland waxaa looga baahan yahay xodxodasho aada u weyn, oo waa inay dhex gashaa, waa inay siyaasadeeda arrimaha dibadda bedeshaa, waa inay la kulantaa, waa in markastoo loo baahdaba ay jawaab ka bixiyaan, waa inay mahad celiyaan, waa inay maadaama iminka u furan yihiin oo qofkii Somaliland qalabkeyga sita ama identitygeyga Congresskii uu tegi karo, waxyaaba badan tegi karo, waa in wasiirka arrimaha dibadda shaqadaa ka shaqeeyo, safiirku ka shaqeeyo, waxyaaba badan la shaqeeyo. Hadhow way dhib yaraanayso marka xafiis Maraykan laga furo, xafiiska Maraykan baa ka shaqeyn kara ilaa iyo Donald Trump soconaya. Taasi waa inta. Somaliland maxaa dan ugu jira? Somaliland dan waxaa ugu jira horta wadan baa lagu magacaabay maanta gaar kuwa wadamadii kale adduunku badi iyadna way ka daba samaynayaan. Wadan kasta xafiis gaar uu kuu soo samaynayaa, sidiisuu ku nidaaminaya. Ingiriiska iyo Sweden, wadan kasta, Faransiiska, Imaaraadka ku xigay, waxyaabahaasoo dhan iyo maalgashi in lasoo saaro macdantii, kalluunkii, waxyaabahaasi. Laakiin Somaliland waa inay noqotaa mid u bisil arrimahaasi oo qaadi karta, maaha in maalin walba doorasho iyo sheeka iyo waxyaabo yaroo fadhida. Arrintaas waa halka. Arrinta kale aan gelayaa waxa weeye labada qodob ee ah Soomaaliya siday ugu codaysay iyo ceebta dul hoganaysa, iyo dhankan kale dowladda la yidhaahdo Shiinaha heshiiskan cusub ee uu la soo saxeexanayo saas. Arrinta inuu Iiraan u codeeyey, uu yidhi cunaqabataynta lagu sii hayo dowladda Soomaaliya, waan geli doonaa halkan yar dhig, iyo siyaasadeeda isbedbedelaysa marba meel boodasa. Laakiin aan kuu soo koobo arrinta ah Fiqi, taasa halisa. Arrinta maanta uu leeyahay Fiqi intuu tegay aan la soo saxeexda dowladdii la odhan jiray Maraykanka ee Shiinaha, waxa uu kolka koowaad Shiinaha isaga wuxuu la tegayaa dowladda Somaliland iyadaa wada. Haddii lagugu ictiraafana waxay noqonaysaa waddanka keliya ee Afrika ku yaalla iyadoo ictiraaf leh, ama ka labaad ee ictiraafaya. Somalilandna waxay noqonaysaa goob aada u muhiima oo waxaa si toos u gelaya dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka soo degaya. Hadhow marka hadday soo degaana ma weerari kartid ama dhibaato uma geysan kartid. Okay, haddaba hadday sidaa tahay, imikay dhowdahay.
Waxaan haysanaa qolo la yidhaahdo maamul la yidhaahdo Khaatumo, waxaanu kaloo haysanaa Warsangeli xaggan cadhoonaysa, waxaanu haysanaa bay yidhaahdeen xaggan kale. Maxay waxaba waxay kusoo ururayaan sheeko la yidhaahdo reer yaro Isaaq la yidhaahdo. Waa reerka markaasi cuqdada ugu weyn ugu qaba ninka Fiqi ee uu aaminsan yahay dowlad Somaliland la yidhaahdo iska daa hadalkeeda, dad wada nooloo waqooyi la yidhaah hadalkooda, nabad iyo badhaadhe hadalkooda, dowlad Soomaaliyeed shaqo u qabto, khawaarij iyo wuxuu kala dagaalamo, shaqo iyo wuxuu qabto, laakiin madaxiisa iyo maankiisa iyo wuxuu dhan wuxuu ku soo jeediyey sidii uu Somaliland u burburin lahay, u noqon lahayd sida Soomaaliya oo kale. Arrintu markay halkaa marayso, Shiinaha wuxuu rabaa inuu ku qanciyo taa. Shiinuhu ma gala arrimaha yaree fududo sidaasoo ma fududa. Waa dal inta badan is ilaaliya oo dhaqaalihiisu maadaama kobcayo sida inay maaragtay dhibaato noocaas ma dhex galgalo arrimaha militariga iyo wadamada noocaas. Okay, siday doonto ha ahaatee ama way ku yar tahay, waxa uu ku caawin karaa waxa uu leeyahay waa rub baan idin siin oo rasaas baan idin siin oo shidaal baan idin siin oo lacag baan idin siin, laakiin dagaalka qaada, Somaliland aan maqlo inay xabadi ka dhacso, markaa waan idin caawin karaa. Laakiin waxay rabaan iyaguna inay kharash ay doorashada ku galiyo waxa ay kasoo xuduutaan. Arrintu markay halkaa marayso, Shiinihii iyo Turkigii iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo waxaasoo dhan waxay isku dayayaan sidii Somaliland loo fadqalalayn lahaa. Dhammaantoodna sirdoonkoogii waxay joogaan Somaliland dhexdeedii. Somaliland arrintaa waxaad moodaa inaanay weli u diyaarsanayn ama ay isaga jirto ciyaar yar oo fudud. Halka ay dhigtaas. Arrinta u dambaysa een rabaa inaan ka hadlaa waxa weeye arrinta odhanaysa sidee ayay u dhacday in dowladdii Iiraan ay Soomaaliya ka codayso. Hadda ka horan ku xasuusiyo ra'iisul wasaaraha, maxay tahay ninka la yidhaahdo Xamse, ayaa waxa uu tegey waddanka Ciraaq oo ah gacanyaraha midig ee ah waddanka Iiraan, isaga oo rabay inuu Iiraan la yidhaahdo na wada hadashii, hubna aan ka soo qaadano. 2011-kii abaartii dhacday ee halista ahayd, lacaga malaayiin doolar ayay Iiraan u keentay Soomaaliya. Soomaaliya marka la yidhaahdo wadamada xagga militariga iyo waxa iyo waxyaabahaasi aadka ugu ballan qaadi lahaa ama taageeri lahaa waa wadamada Turkiga, waa wadanka la yidhaahdo maaragta Shiinaha, Ruushka, waxyaabahaas imika u yar janjeedha. Dowladda Iiraan waa gruubka. Okay, haddaba dowladda Soomaaliya ama hogaamiyahooga Xasan Sheekh haddaan eego, markuu leeyahay maamul kama jira meeshani, yacni marka lagu leeyahay siyaasadda waddankaasi way degan tahay, ma deganaan ku tusaya tusaale. Siyaasadda waddanku markii lagu leeyahay way degan tahay, tusaale Somaliland baa ku tusaya. Xilligii Daahir Riyaalay soo bilaabantay arrinta Taiwan in xidhiir lala sameeyo. Axmed Siilaanyo markuu yimid ama Kulmiya muu odhanin Taiwan Somaliland xisbigii horaa ku calaamadsaaya, aan wax horaan sameeyo waan tuurayaa, muu odhan. Halkiibuu ka ballan qaaday. Qorigii wuxuu usii dhiibay Axmed Siilaanyo Muuse Biixi. Muuse Biixina muu odhan Siilaanyaa keenay waan tuuraya, halkiibuu ka qaaday. Cabdiraxmaanna waa adiga arkaya raggii ugu fogfogaayay Taiwan maalintii abaare maanta ka aba halkaas oo arrintoodii kamay bixin. Inay siyaasadda Shiinaha ee awoodda iyo cidhiidhigaasi ku samaynaya Somaliland si kasta ugu hanjabaya, adarkas ee lacag ku bixinaya, kharash ku bixinaya, dowladaha intaa laalag cadaadiska, haddana marna Somaliland siyaasadeedu isma badbedesho. Oo inta Maraykanka tagta Shiina iyadoo reer galbeed wax toosa la lahayn, laakiin nidaamka siyaasadeed ee dimuqraadiga ku shaqayso Somaliland marna ka mid. Taa waxaa la yidhaha degenaansho siyaasadeed. Degenaanshaha la'aanta siyaasadda ee maamulka Soomaaliya waxaa ka mid ah marka uu madaxweyne hore meel ka tago, wixiisii oo dhan uu baabi'iyaa ka kale. Marka sidaa laga tagana, arrimaha cajiibkii waxaa ka mid ah Xasan Sheekh wuxuu tegey laba dal oo aad isku haya, haddana laba dal oo kale oo aad isku haya. Tusaalaan ku siinayaa, dowladda wuxuu tegey, waxaad ogeed Masar wuu cararo, wuxuu yidhi waxaan doonaynaa halkaasoo Somaliland oo kan kale oo Ethiopian is haynaayo, hub iyo ciidan baa loo keeno, ilaa waxay ka qayb noqotay ciidankooga dhulka. Haddana Etoobiya la saaxiibo, wuxuu u ogolaaday in Etoobiya ay ka mid noqoto wadamada, yacni waddankiisii buu iskugu keenayaa Masar iyo Etoobiya. Taas waxay ka dhigan tahay haddii laba maroodiis jiraan, cawska ku baabaa, Soomaaliya baa ku dhex baaba'asa iyo shacabkeeda, waa ay waddankeeda dhexdeeda isku dili karaan. Arrintu markay halkaa marayso, waa la istirdoonaya, waa la isdilaya, ciidamaa la isku samaysanaya, waxaa dadka la adeegsanaya waa dadka Soomaalida. Waxaad arkaysay inuu marna Azerbaijan ka dhaco, marna Turkiga ka dhaco, marna Norway ka dhaco. Imise wadan buu la saxeexday heshiis amni?
Turkigu la seexday, baddaan siiyey buu yidhi heshiis amni. Halkan uu ka cararo wuxuu siiyey haddana Azerbaijan. Halkan uu ka cararo haddana Maraykan buu yidhi macdanteeda qaada, airportka qaada, ka Berbera qaada, ka Saylac qaada, ka maxay qaado, na difaaco, na kaneeyo, na maxayeeyo. Sidaas Maraykan baan wuxuu ku tilmaamay dowlad aan jirin. Shiinuhu u yeedhay, Shiinihiibuu haddana tegey, dowladihii haddana siinaya deeqaha ciidankiisii wixiis uu ka tegey. Yacni waa siyaasad aan deganayn oo adduunkii la yaabay. Mar Eritrea ordaa, marna Etoobiya ordaa, marna Masar buu ordaa, marna Etoobiya ordaa, mar Turkigu ordaa, mar dal kale u ordaa. Marka Iiraan buu maanta ku yidhi waanu cunaqabatay lagu hayo. Waa dal muslina aan Yuhuudda iska celiyey, aan dhibaataysan. Maanta Xasan Sheekh haddii loo yeedho, Maraykan looga yeedho, la yidhaha Israa'iil waxaad tirahdaa ha garaacdo Qasa, wuu odhanaya Xasan Sheekh. Waayo dowlad kama jirtee, waa NGO yaray leeyihiin qolada reer galbeedku ay ku shaqshaqaystaan iyo nin aan xisaabtamayn oo kolba meel isaga boodboodo. Runtii marka la yidhaha siyaasadda adkaanteeda iyo awooddeeda, cadowgu doono Somaliland ha ku ahaadee, Farmaajo kaga fiicnaa. Ma aha Xasan Sheekh siyaasi, waa nin iska dee meeraysanaya. Arrintaasi haddaba caalamkiiba ka yaabisay. Sideebay Soomaaliya maanta u ogolaatay in waddankeedii ay maanta Iiraan yidhaa cunaqabataynta ku xajiya? Saddex wadan oo muslina oo ayay keliya ku joogay, Bakistan iyo Algeria iyo Soomaaliya. Okay, labadii wadanee kale waxay yidhahdeen ha laga qaado, ha laga qaado. Maxay ku yeeshaa? Iyo isagana codkiisii waa la iibsaday, waxa lagu waxbaa lagu dhiibiya doorashadii, waxbaa lagala hadlaya, ku tuur codkan. Markaa Soomaaliya may codayne, Maraykan iyo gruubkiisii dee heshiiska ay doonayay arrintan ayaa coday. Xulafa lama aha, waxba lama aha, waxa liya wuxuu yahay waa tii waddankiisii ay caayayeen. Anigu waan garan waay. Marka dowladda markaa meydka Somaliland ugu xidhan gacanta ama lugta ee ay jiidayaan waa meydkaas. Dunidii maalinba waddan baa ogaanaya inaanay meeshana dowlad ka jirin, halkana dowlad iyo nidaam iyo horumar ka jiro. Maalinba dal baa laga haddii xafiiskaa uu dhammaystiro Maraykanku, wadamada ku xigaya kow waxaa Ingiriiska iyo Imaaraadka. Kadibna wadamo kasta, wadan kasta wuxuu odhanayaa Somaliland istiraatiijiyad muhiima weeye, anaguna soo degno. Sidaasuu ku soconayaa ilaa iyo wadanku uu ka noqonayo wadan la ictiraafo. Sawirkeega Somaliland 34-ka sano ay soo wadeen way heleen. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu.